أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا إلهي يا mahad iskale ii suurtageliyey codkayga inaan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa, in aan gaarsiiyo Allaha ii suurtageliyey. Allaha ayaa mahadda iskale, ma aha awoodayda, aqligaygana ma aha. Fakan badan ayaa anugu iga aqli badan ousan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga caafimaad badan ousan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga cilmi badan ousan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga cimri dheer ousan Ilaahay waafajinin. Marka Allaha ii suurtageliyey, Allaha ayaa mahad iskale, taasoo ibiiri subxaanah: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Waa barnaamijkeenii taxanaha inta badan aan naga soo hadlaynay cilmu nasabka ama cilmu taariikha, qof walba sida uu yaqaano. Mawduuceena maanta wuxuu la xiriiraa mawduucii kan ka horreeyey. Ilaa waxaan ka soo hadalnay taariikhdii Geed Abaabo ayaan ka soo hadalnay, oo waxaan ka soo hadalnay Salaadiino Eyle ayaan ka soo hadalnay. Weli waxaan ku dhex jirnaa marka taariikhdii qabiilada beesha Eylo ayaan ku dhex jirnaa. Eylo bin Xaarith bin Labata bin Mascuud bin Nucmaan ayaan ku guda jirnaa. Haddii ila kala noqdo, waxaan rabaa marka wax un inaan ka taabto, haddii ila kala noqdo, taariikhda qabiilada Eylo bin Xaarith. Maanta taariikhdu hijriga waxay ku beegan tahay 7da bisha 12aad 1444 hijiriya, almuwaafiqu ee waafaqsan 25ka bisha lixaad 2023da miilaadi. Min almacruufi marka sida la ogyahay, Eyla bin Xaarith ismuhu magaciisa waxaa la yidhaahdaa Eyla, magaciisa waxaa la yidhahdaa marka Salam bin Xaarith, wa kunyatuhu Eyla. Magaciisa saxda ee waa Salam bin Xaarith, kunyadiisana marka waa Eyla ayaa la yidhahdaa. Marka maa micnaa marka Eyla maxaa la yidhahdaa marka? Carabiyun carabi miya mase cajami waa? Marka ereygaas ma erey carabi ah mase waa erey cajami ah? Marka bimacnaa magaca waa luqadda Cibraani waa marka, bimacnaa muqadasa ayaa la yidhahdaa, muqadasa waa marka ayaa loola jeedaa marka gartay. Wa kaana ismu luqata cibraaniyatin, wa kaanad marka waxay ahaatay marka waa ismu Eyla, macnaa luqata Cibraani waa marka. Waqiila qiila marka wuxuu leeyahay Eyla wa kaanad marka way ahaatay qaryatan, qola sidaa qabtaa marka. Min almacruufi marka sida la ogyahay, dhuriyada Eyla yantasibu waxa ay unasab yantasibuun waxay unasab sheegtaan min dhuriyati Ximyar bin Saba ayay unasab sheegtaan. Marka Ximyar bin Saba dhuriyadiisii ayay unasab sheegtaan. Ximyar bin Saba bin Yushjab bin Yucrab bin Qaxdhaan bin Caabir bin Shaaliq bin Arfakshad bin Saam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shiis bin Aadam. Meeshay unasab sheegtaan marka iyagu, oo waxay ka dhacaan dhankaas iyo Ximyar bin Saba ayay ka dhacaan. Sida dadkan oo Soomaalaha hadda sheeganaya inay dhuriyada Caqiil yihiin oy Carab yihiin, dhuriyada Caqiil ay yihiin, iyagu ma aha. Marka waxay ka soo dhacaan kor ay ka soo galaan marka gartay. Ximyar bin Saba bin Yushjab bin Yucrab bin Qaxdhaan bin Caabir bin Shaaliq iyo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii la dhihi jiray Nabruud bin Kancaan waa fii zamanin waaxidin, waa hal zaman. Qiila marka wuxuu leeyahay laa, arrinta sidaa ma ahan, waxaa isku zaman ah Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabruud bin Kancaan iyo Maalik bin Ximyar. Bimacnaa ninka la leeyahay Ximyar bin Saba waa ka horreeyey, qiila sidaa qabaa. Marka si kastoo ay ahaataba waan taabanaynaa insha Allah haddii Ilahay kala noqdo. Ninka la leeyahay Maalik bin Ximyar duriyada uu dhalay Ximyar bin Saba, duriyada uu dhalay ninka ugu weynaa waa sida la og yahay. Ximyar bin Sabahana wuxuu dhalay lix wiil ayuu dhalay. Marka Gartay oo waxay leeyihiin qiil makad waaye Nabiyullaahi Ibraahim iyo ninka leeyahay Ximyar bin Saba sanad ahaan waxaa weyn Nabiyullaahi ninka la leeyahay Ximyar bin Saba ayaa weyn oo wiilkiisa ay ku fac yihiin marka. Gartay marka Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ximyar bin Saba abtirsiimada marka xaggay ku kulmaan marka waaye ileen labadooda macnaha waxaa waaye waxay u nasab sheegteen Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, Caabir bin Shaaliq bin Arfaqshad bin Saam bin Nuux. Wa amaa Caabir bin Shaaliqa Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam cumri ahaan horta wuxuu noolay 360 sano iyo 40 sano la tilmaamay marka 460 sano la tilmaamay horta inuu noolaay. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo Ximyar bin Saba wax yar haddaan miithaal ka bixiyo meesha ay ku kulmayeen dadka markay leeyihiin wuxuu la fac yahay Maalik bin Ximyar ou la fac yahay maane waxaa weyn markay leeyihiin macnaha hal oday isdheeryihiin intaasaa mataqaana marka waay ayay u leeyihiin. Marka mithaal marka si aad u garato Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam abuuhu aabiis waxaa la dhihi jiray yusamaa waxaa lagu magacaabaa Taarix bin Naaquur. Laakiin dadka qaar waxay u haystaan Nabiyullaahi Ibraahim inuu dhalay Aazir. Aazir adeer uu ahaa maahina Nabiyullaahi Ibraahim asiga ma dhalin, balse laakiin adeer uu ahaa. Marka horta sidaa garo horta Nabiyullaahi Ibraahim aabihiis ayaa waxaa lagu magacaabaa marka Taarix bin Naaquur bin Shaaruuq bin Arquuq bin Faalig bin Caabir bin Shaaliq bin Arfaqshad bin Saam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shiis bin Aadam. Horta sidaa u garo inuusan Aazir isaga dhalin, laakiin adeer uu ahaa. Marka wa kaana Ximyar bin Saba wuxuu ahaan jiray muluukul Yaman, boqoradii ka taliso boqorkii Yaman ayuu ahaan jiray. Balqiise ka hor ayuu ahaa marka. Wa kaana Ximyar bin Saba wuxuu ahaan jiray marka dawaaye dadka ninka uga geesisan fii zamanihi zamankiisii nin geesi ayuu ahaan jiray fii waqtihi waqtigiisii. Wa kaana mulkuhu mulkigiisana waxay gaartay 50 sanatan 50 sano ayuu xukumayay boqortooyadiis meeshay gaartay marka. Wa kaana wuxuu ahaa marka awalu man wadica taaju calaa ra'sihi min muluuki lyaman, boqorada Yaman ninka ugu horeeyo oo madaxiisa taaji la saaro ninka ugu horeeyana wuxuu ahaa marka Ximyar bin Saba. Dad sida u garo Ximyar bin Saba marka alladii kii waaye marka oo qoday ceelkan la leeyahay albi'ru yusamaa waxaa lagu magacaaba marka waaye bi'ru Barahuud, ceelkan la leeyahay oo inta badan culummada khilaaf ay ka taagan yihiin axwaashiisii oo inta badan ay haafil ay ka yihiin oyna ku murmaan qaarkood. Marka ceelkaas la leeyahay bi'ru Barahuud la leeyahay ninka qoday wuxuu ahaa Ximyar bin Saba, jinkaa qoday ayuu u adeegsaday zamankiisii. Markuu geeriyooday kadib waxaa degay jinkiyaa degay marka. Hadda marka waxaa lagu xabisaa dadka gaalada ee arwaaxdooda ayaa meesha lagu keydiyaa marka. Culamada qaar waxay ku leeyihin sijiinka la leeyahay ceelkaas loola jeeda oo bi'ru Barhuudkaas ayaa loola jeeda ay ku leeyihin marka sijiinka la leeyahay. Ilaa nafta mu'miniinta samada ayaa loo rafciyaa, midda kufaartane dhulka hoos ayaa loo celiyaa. Marka meesha loo celiyo oo lagu keydiyay waxay ku leeyihiin culammada qaar oo sijiinka la tilmaamayo waa ceelkaas uu qoday Ximyar bin Saba oo la yidhaahdo bi'ru Barahuud. Culamada qaara sidaa qabaa marka. Wa kaana marka waa ahaaday albi'ru Barahuud ceelkan leeyahay bi'ru Barahuud cinda qabri Nabiyillaahi Huud calayhi salaam agaarkaas ayuu ahaa marka. Qabri Nabiyillaahi Huud agaarkiisa ayuu qabriga ka qodan yahay marka. Kamaa fi lxadiid sidoo xadiidka ah marka rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi rasuubanaha khayrulmaa'i calaa dahri alarli, arlada biyo kuwa ugu khayrka badan oo arlada dusheeda biyo kuwa ugu khayrka badan maau Zamzam uu marka waa biyaha Zamzamka eh. Fiihi dhexdooda waxaada ama dhexdiisa waxaada biyaha Zamzamka ah ducmun wasixatun caafimaad iyo cuntaba way leeyihin marka biyaha Zamzamka ah. Qofka soo gaajama duco biyaha Zamzamka ah Nin khadeeyo oo kale uu noqonaya marka, ilan Ilaahay ayaa barakeeyey. Sidoo kale suubanaha wuxuu yidhi marka: sharulmaa'i calaa dahri alarli, arlada korkeeda biyo kuwa uga sharta badan maa-u bi'ru Barahuuduu yidhi. Ceelkan Bi'ru Barahuud leeyahay biyihiisa ayaa ugu shar badan. Maa-un biyo waaye, suqmun jiro leh. Marka waxaan ogaanay marka biyaha kuwa oo qarka badan inay yihiin maa-u Zamzamka, kuwa oo sharta badan biyaha adduunya korkeeda inay yihiin biyaha oo Bi'ru Barahuudka, taasaan ogaanay marka. Wa fiiha, dhexdiisa waxaa ahaaday ceelkaas buyuutun guryo, yaskunuhu shayaadiinu, shayaadiinta ayaa degan, ayaa degtaba, shayaadiinuljinni, jinka shayaadiintiis ayaa meeshaas degtaa marka, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaadeen kufaaran gaalada. Wa xowlahu, ceelkaas agagaarkiisa oo Bi'ru Barahuudka leeyahay agagaarkiisa waxaa ahaatay markaad waay alxamaama, qooley, qooley gaasha waxaan u naqaan annaga oo cadcad eh, alcadiimati oo waaweyn ayaa joogaan. Marka qooleydaas oo marka ceelkaas joogto waa ciidankii jinka iyo shayaadiinta waa. Markay aragto qof soo socda way kusoo weerar qaadayaan. Marka waaba istaafkii ceelkaba, shayaadiinta gudahay ku jiraan, qooleygaashaas ayaa mataqana marka ayaa istaafka u weertay, iidaab ciidan meesha ka iman ka tusalihii tilmaam intaasaan ugu filan, ma rabo inaan kusii dheeraado. Wa amaa Ximar bin Saba walahu min alawlaadi sittatun, lix ayuu leeyihin. Alawal, kan koowaad, yusamaa waxaa lagu magacaabaa Maalik bin Ximyar bin Saba, fayantasibu ilayhi, waxaan u nasab sheegto qabiilata Eyla, qabiilada Eyla bin Xaaris ayaa u nasab sheegtaan. Wathaani, kan labaad, yusama waxaa lagu magacaabaa Abyar bin Ximyar bin Saba. Waxaana u nasab sheegta marka Abraha, boqor Abraha ninka la dhihi jiray, kufaarka ahayo mataqaana Kacbada duminaya, waa noo imaan doontaa taariikhda dila kala isla mawduucan dhexdiisa ayaa u nasab sheegtaa. Marka Abraha min waxuu ka mid yahay marka min dhuriyati Ximyar bin Saba, gaar ahaan waxaa dhalay Abyar bin Ximyar bin Saba. Eylana waxay u nasab sheegtaan asal ahaan Malik bin Ximyar bin Saba. Marka Malik bin Ximyar iyo Abyar bin Ximyar way wada dhasheen marka, meeshay ka wada dhasheen marka gartay. Kan saddexaad marka waxaa la yidhahdaa marka Najaashi, waana garanaysin ood aqoon duleedin mo. Bimacnaa Abyar bin Ximyar bin Saba fayantasibu Abraha ayaa u nasab sheegtaa bin Xaarith, wa huwa Abraha iyo Najaashi waxay ahaadeen fi zamanin waaxidin, wa kaana mulkuhu, mulkidiisii waxay gaartay ninka la leeyahay Abraha mulkidiisi waxay gaartay 183 sano. Sidaasna waxaa qoray kutubka la yidhahda marka dawaaye Asabaa'iqu Dahabiga ayaa qoray saxiifadda 21, meesha ka fiir haddaa rabtid. Marka saxiifadda 21 kutubka la yidhahdo Sabaa'iqu Dahabi fi Macrifati Taariikh Alcarab, kutubka la leeyahay qadkaa tahay inuu yeelaan dareemaya. Marka kutubkaa markad waaye meesha ka fiirin markad waaye. Wasayaati, waana noo imaan doontaa taariikhu, taariikhdiisa insha Allahu tacala haddii Ilahay kalaal noqdo. Wa amaa abuuhu, aabihiisa, yusamaa waxaa loo magacaabi jiray Abraha, Abra bina Xaaritha la yidhahda mo bina Qays bina Sayfiwa. Marka Xaarithkaas ayaa mataqaanaa marka dawa waxaa la dhihi jiray marka dawa yusama waxaa loo magacaabi jiray marka dawa Zayash bina Qays ayaa la dhihi jiray. Abraha bin Zayash bin Qays wa, laakiin waxaa loo yaqaanaa Abraha bin Xaarith bin Qays bin Sayfiy. Gartay, mulkigiisa waxay gaartay sida noo soo hormartay 125 asagana marka dawaay ninkan oo Abraha aabihiisa ah 125 sano ayuu boqor ahaa isna, kana meesha uu ka dhaxlay marka. Gartay, wallahu aclam. Wathaalithu, kan saddexaad oo ka mid ah duriyadii Ximyar bin Saba, yusama waxaa lagu magacaabaa Waa'il bin Ximyar. Waraabicu, kan afaraadna, yusama waxaa lagu magacaabaa Hamiis bin Ximyar. Walkhaamisu, kan shanaadne, yusama waxaa lagu magacaabaa Aqrac bin Ximyar bin Saba. Wasaadisu, kan lixaadne, yusama waxaa lagu magacaabaa Sharjiil bin Ximyar bin Saba. Wa amaa Abraha bin Xaarith, Xaarithka ismuhu Zayish wa kunyatahu Xaarith.
Soo hormartay soo maha marka. Okay, marka waxaa la yidhahdaa Abraha bin Xaarith bin Qays bin Sayfiye bin Saba bin Asqar bin Kacab bin Zayd bin Jamhuur bin Sahal bin Cumurow bin Qays bin Mucaawiye bin Jashmar bin Cabdishamsi bin Waa'il bin Gawth bin Qudan bin Gariib bin Zuhayr bin Abyar bin Ximyar bin Saba. Meesha ku imaana marka abtirsiimadiisa. Ilaan waxaan idinku miithaalinaya waxa waaye si aad u garataan ood u fahamtaan ood kitaabkan aad u raadisaan. Ilaan aqoonta inaan keliya inahayo ma aha, dadka hore inay wada bartaan waa. Marka waxaan u abtiirinaya in marka daba isku day aad samaysaan oo dadaal aad suubisiin oo Ilaahay waa guuroon yahay, aad cilmiga aad idinkan marka daba tixraac aad ku samaysiin si aad idinkan aad u barataan, dadkan aad uga faa'iidaysaan. Marka Abyan bin Ximar meesha ku imaana marka waa fahanteen malayna. Marka aan ku celiyo: Abraha bin Xaarith bin Qays bin Sayfi bin Saba bin Asqar bin Kacab bin Zayd bin Jamhuur bin Sahal bin Cumurow bin Qays bin Mucaawiya bin Jashmar bin Cabdishamsi bin Waa'il bin Gawth bin Qudan bin Gariib bin Zuhayr bin Abyar bin Ximyar bin Saba bin Yashjub bin Yucrab bin Qaxdhaan bin Caabir bin Faaliq bin Arfaqshad bin Saam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyarid bin Mahlaa'il bin Qaynaan bin Anush bin Shis bin Aadam. Au malaynaado marka in taariikhda aan abka Aadan aan la geyni karin ha u qaadanin. Anigaa iska soo gaagaabinayo oo waqtigan iyo masaabixiin mooyaane, min bidaaya ilaa nihaaya waa la isku xiraya, kutubkay ku qoran tahay. Waa wax iska sahlan, wax weyn maaha. Marka sidaa horta u garo, maa inay isdhihin marka qabyo ka dhaya ma ujeedaa kan ma hore u dhaqaajiyo ilaa abka Aadan qof walba mataqaan hadda waa la geen karaa, waayo cilmi taariikhan wax qoran waay. Ani waxyaan ii soo dega maaha, kutubaday ku qoran yihiin. Qofka marba hadday kutubka oo cilmi taariikha u bartane, wax walba marka waa agtiis waxay ka yihiin sahal. Marka horta sidaa u garo gartay. Min almacruufi marka sidii la ogyahay Qaxdhaan, nimankan Qaxdhaaniyiinta la leeyahay, Qaxdhaankaa laga soo farcamay. Walahu min alawlaadi arbacatan, xagga awlaadda afar ayuu leeyahay. Wa kullu waladin, cunug weliban, yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan qabiilo, kamaa tara sidaad hadda arkaysid. Alawalu kan koowaad yusama waxaa lagu magacaabaa Jurhum bin Qaxdhaan, Jurham bin Qaxdhaan. Waxay ku leeyihiin umunaa Ismaaciil, Ismaaciil hooyadiisii Haajaro, Haajaro bin Jurham, waxay ku leeyihiin Afrikaan, way ku leeyihiin Afrikaan oo waxay ku leeyihiin waxaa dhalay qaarkood waxay leeyihiin marka duway Xaam bin Nuuxaa dhalay. Isku zamaba ma ahba, meeqaa sano udhexaysa, meeqaa sano horta udhexaysa horta. Marka 2000 iyo maazaad oo taqriib 2071 sano mee taqriiban meelahaasaa udhexaysa, isku zaman ma ahba. Dadka qaara marka waxay aaminsan yihiin Haajarada inay tahaybo Nabiyullaahi ninka la leeyahay Xaam bin Nuux inuu dhalay. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin marka kutubada qaar markaa fiirsid sida Araa'isul Kabiirka oo kale, dad kutubkan tafsiirka oo Araa'isul Kabiirka la leeyahay Ibnu Kasiirka uu qoray, wuxuu ku leeyahay marka daway Haajaro Qibdhi waay uu ku leeyahay, marka waa Masar waay. Dadka qaara sida aaminsan waa bimacnaa Afrikaan waay. Haajaro inkastay u shaqayn jirtay boqorkii la dhihi jiray Dhusees, gabadhaas waa gabar oo Ilaahay waa kuuroon yahay reer Jurham ah, waxayna ka dhalatay qabiil reer Jurham, waa gabar iska dhal ewa. Nabilahi Ismaaciil hooyadiisa ma aha Afrikaan ma aha, sidaa u garo. Haajara bin Jurham, Jurhamkii awoowaheedii 11aad ayaa looga magac daray si dadka ay u fahmaan keliya. Gartay? Waxaa u nasab sheegta markaad waaye Jurhamkaas waxaa u nasab sheegataa gabadhii Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiis ayaa u nasab sheegataa. Marka umu Nabiyullaahi Ismaaciil waa marka Nabiyullahi Ibraahim zawjadiisa ayay ahayd. Marka wa kaana zawjatu Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wataqadama dikruhu. Taariikhdeedan waxaan kusoo marnay taariikhu Afrika, taariikhu Afrika ayaan kusoo marnay. Meesha gadaada dii la kala noqdo meeshaan kusoo marnay, kusoo lafu kurnay ow amasana taariikhda dhuriyada uu dhalay Nuux calayhi salaatu wasalaam, meeshan waan kusoo xusnay. Marka labo, Xadaramuud bin Qaxdhaan, Jurham bin Qaxdhaan, Xadaramuud bin Qaxdhaan. Markii uu leeyahay Yeman, Xadaramuud bin Qaxdhaan markii leeyahay waa Yemaniinta soo maaha, Qaxdhaaniyiin waa iyagan. Xadaramuud bin Qaxdhaan fayantasib waxa uu nasab sheegto Yamana u nasab qabiilada reer Yaman. Saddex, Yucrab bin Qaxdhaan.
Yucrab bin Qaxdhaanta, bin Qaxdhaanka. Fayantasibu ilayhi, waxay u nasab sheegtaan sitatu dhuriyati Ximyar, lixta wiil ou dhalay Ximyar bin Saba ayaa u nasab sheegatay. Waraabicu, kan afaraad, yusama, waxaa lagu magacaabaa Salaf bin Qaxdhaan. Wa yuqaalu lahum, marka waxaa la yidhaha Eylana mar labaad Banu Salfaan ayaa la dhihi jiray. Hadda laakiin ma naqaanin, laakiin sidii kutubada oo matan hadda noogu qoran ayaan sheegayaa. Min almacruufi, sida la ogyahay, Malik bin Ximyar. Malik bin Ximyar hooyadiis waxay ahaan jirtay, waxay ahayd marka min qabiilati Xabasha bin Asyad bin Jabshe bin Quud bin Xaam, oo bimacnaa Malik bin Ximyar hooyadiisa waa Xabashiniya. Xabashini waa Xabash. Xabashka dadka qaar waxay u maleeyeen caytan, mogteed caytan maana, waaba qabiil dhan. Aan sidaa u garo. Marka lagu leeyahay arlada waa arla Xabasho, Xabash waa qof magaciisa. Xabasho bin Asyad bin Jabshe bin Quud bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shis bin Aadam. Waa qof magaciisa, waa Xabashka lagu leeyahay. Hada waxaa iska leedahay Xabash oo Xabashka dhalay, sax waaye, waaba nahay bay Xabash dhalay xaqiiqiyan, waa tasbiih kama dhibcaan waa. Adna Jareer waa u malaynin in lagu afligaadeeyey, waa lagu ammaanay. Aayar adeego niyaho rub baa kuu sheegayay, aada abtirsiimadaad baran waysay gartay. Waxay ahaan jirtay markaad waaye, waxay ahayd markaad waaye gabar oo markaad waaye Xabash oo Jareer ah ayay ahayd markaad waaye. Wa amaa Xaam bina Nuux, owlaadiisa afar way horaan u soo marnay. Masraamin bin Xaam oo Masar ah, labo Kuush bin Xaam oo jadda Suudaan ah. Ilan Suudaan waxaa dhalay ninka la jira Xabiil bin Kuusha dhalay, waana noo soo hormartay taariikhdiisa. Suudaan bin Xawiil bin Kuush bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shis bin Aadam. Warka garo, waa curdabaadkii Xaam gartay. Saddex, ninka la dhihi jiray marka dawaaye Xabasha bin Asyad bin Jabshe bin Quud bin Xaam, wataqadama dikru, waa noo soo hormartay fi taariikhi alxabashata ay noo soo hormartay, ay nooga soo hormartay. Marka cur saddexaadkii duriyadii oo dhalay Xaam bin Nuux waa marka. Waraabicu, kan afaraadna, yusama, marka waxaa loo magacaabaa Kancaan bin Xaam bin Nuux, wahuwa jaddu Sawaaxili marka iyo Zanjiga, Sawaaxili bin Zanji bin Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashaq. Markii Sawaaxili leeyahay qof magaciisa waa Maanic, waa qof magaciisa hor sidaa u garo. Reer Barabara arlada markii la jira arla Baranbaran, Baranbara bin Maanic waa marka bin Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shiis bin Aadam. Horta sidaa uu fahmo waxaan qof magaciisa inay yihiin. Marka kan afaraad waxaa la yidhahdaa marka Sawaaxiili bin Zanji bin Maanic bin Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shiis bin Aadam. Wataqadama dikru, waa noo soo hormartay fi taariikhi Africa ay nooga soo hormartay, fi taariikhi Bantu taariikhdooda meesha way nooga soo hormartay gartay. Wa amaa qabiilata Eyla bin Xaaris marka fayantasibuuna, waxay u nasab sheegtaan ninka la dhihi jiray Malik bin Ximyar. Wa amaa Abyar bin Ximyar bin Saba iyo Malik bin Ximyar iyo intaan soo sheegnaybo aqun waa walaalo, kamaa taqadama, sida noo soo hormartay. Mithaal marka aan kuu mithaaliyo si aad u garato, bimacnaa Eyla bin Xaanith bin Labata bin Mascuud bin Nucmaan bin Casar bin Sacdullaahi bin Fayraan bin Beliyi bin Cumarow bin Ilxaaf bin Qudaacata bin Malik bin Cumarow bin Murata bin Zayd bin Malik bin Ximyar bin Saba bin Yashjub bin Yucrab bin Qaxdhaan bin Shaaliq bin Arfakshad bin Saam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shis bin Aadam. Waa gartaa malaynaya. Marka waxaa qoraya haddii aad doonaysid, waa in aradta marka haddii aad doonaysid, fandur, marka fiiri kutubka la yidhaha Sabaa'iqu Dahabiga, kutubka Sabaa'iqu Dahabiga ayaa qoraya marka fi taariikhi Eylata, saxiifadda 24aad meesha ka fiir, meeshaad ka arki doontaa inaan been sheegay in kalento meeshaad ka ogaan doontaa. Laakiin kutubkaas taariikhda Eylo bimacnaa hoos ugu dhigay, wuxuu uu hoos ugu dhigay ninkaan la leeyahay hadda oo Casar la leeyahay ayaa marka wuxuu yidhi dagaalkii Beder uu ka qayb galay. Dagaalkii Bederna waa altaljorno shalmay daraad wa. Dadkaana marka waxay soo jireen ilaa iyo zamankii Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam.
Ayay soo jireen, laakiin kutubkan Sabaa'iqu Dahabiga taariikhdoodii cagtou mariyey. Marka wuxuu ka soo qaaday ninka la leeyahay Casar bin Sacdullahi bin Fayraan, haddii uu ka qayb galay dagaalkii Beder oo shalmi ee daraad ahaay, haddii uu ka qayb galay Eyle, marka meeqa jireen? Marka 1000 sano wax kasii hoosay noqonaysa soo marka bimacnaa Eyla bin Xaarith bin Labata bin Mascuud bin Nucmaan bin Casar, soo maaha? Waa awowgii lixaad casirka. Marka dagaalkii Beder 6 qarni ka jara. Markii 6 qarni laga jaro, maxaa imaanaya? Marka 800 wamazaada. Marka ma aheen sheekha meeshaas. Marka arrintaas waxaa waa ku fududaaday, mana ka cilmi badni. Amaa dadka sida uu qorayo kutubka Ra'iisulkabiirka uu qorayo, kutubo kalena mataqana ay qorayaan, iyo taariikhdan Sabaa'iqu Dahabi fi macrifati taariikhi Eyla, taariikhu alcarab, way iskhilaafsan yihiin. Baca u dhexeeya, bac wax badanaa u dhexeeya. Marka dad zamankii Nabiyullaahi Yacquub ahay haddii la keeno zamankii Nabiyina Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo dagaalkii Beder haddii la keenay, taariikhdeena wax badana la baabi'iyey, soo maahan? Marka meeshaas markayaan loo qaadinin Sabaa'iqu Dahabiga. Marka meeshaas oo Casar bin Sacdullahi bin Fayraanta sheekh asagaa soo gaabiyo oo meesha keenay. Intaan gafay nafsadeeda xunta iyo shaydaan xaggiisa ay ka ahaatay, intaan asiibayne fa min Allaahi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.